Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu uga hadlayno shirka sagaalaad ee dalalka iskaashiga Islaamka oo isagu muddo 2 cisho ah ka soconayay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Barnaamijkan gaarka ah waxaan si kooban idinkugu guudmari doonaa, daawadayaal, khudbadihii kala duwanaa ee laga jeediyey kulanka nuxurkooda, annagoo si gaara usoo qaadan doonaa qodobadii quseeyey dalkeena Soomaaliya. 18-kii bishan Februari oo ku beegneed maalnimo Talaado ah, waxaa si rasmi ah uga furmay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan shir heer caalami ah oo dowladda Iiraan ay martigelinayso, kaa oo ah shirka sagaalaad ee dalalka iskaashiga Islaamka. Shirka waxaa ka qayb galay oo lagu marti qaaday wufuud ka kala socotay 54 dowladood oo dalalka Islaamka ama ururka OIC la yidhaahdo ku midaysan, oo ah ururka iskaashiga Islaamka. Waxaa shirka dowladaha ka soo qayb galay wufuudda ka socotay ay u badnaayeen xildhibaano, iyadoo xildhibaano walbana ay hogaaminayeen guddoonkooda baarlamanka. Soomaali ahaan waxaa kulanka uga soo qayb galay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Laakiin arrinta Soomaaliya kulanka sagaalaad ee dalalka iskaashiga Islaamka marka loo eego, waxaa laga jeediyey qodobo Soomaaliya quseeyey si kooban. Qodobada Soomaaliya quseeyey waxaa ka hadlay intooda badan guddoomiyaha baarlamanka, laakiin ka hor waxaa kaloo jiray xubno kale oo iyaguna dadka shirka ka hadlay ka mid ah oo arrinta Soomaaliya eegay. Furitaanka kulanka se aan ku bilaabo, waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha dalkan Iiraan ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Xasan Ruuxaani, oo isagu ka hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashi ay sameeyaan dalalka Islaamka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين وصحبه المنتجبين. إن هذه أمتكم أمة واحدة.
Furitaanka madaxweynaha dalka Iiraan ee shirka kadib waxaa madasha laga jeediyey khudbado kala duwan. Tii ugu horeysay waxaa jeediyey oo shirka guddoominayey guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Doctor Cali Larijani, waxaana uu hadalka u qeybiyey guddoomiyaashii kale ee kulanka kasoo qayb galay. Waxa ay guddoomiyaasha khudbadahooda u dhigeen siyaabo kala duwan, inkastoo dal walba uu ka hadlayay wadankiisa horumarka ka jira iyo sida uu diyaarka ugu yahay iskaashi inuu la sameeyo dalalka Islaamka. Dhanka Soomaaliya khudbadaha quseeya haddii aynu ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah guddoomiyaashii kulanka ka hadlay guddoomiyaha baarlamanka dalka Uganda, Miss Rebecca, oo iyadu tilmaantay in dalkeeda uu diyaar u yahay iskaashi guud oo baarlamaanada Islaamka lala sameeyo.
At the moment, we do not have a direct voice with the Executive Committee, and I believe this will be a useful linkage between the Women Conference and the Executive Committee. Let me take this opportunity to call upon the Secretary General to rejuvenate the earlier commitment by the PUIC for parliamentary cooperation among member countries, as well as strengthening the much needed solidarity. Mr. President, as a Uganda delegation, we look back with fond memories for your cooperation when we hosted you and during our tenure as President of the PUIC. We still remember your participation both in the PUIC conference in 2010 and the Interparliamentary Union in 2012. I now take this opportunity to invite you to come back and take advantage of the conducive environment for investment, for trade, tourism, but also just to take a rest because we work very hard. Your Excellencies, I want to thank you very much. Assalamu alaikum.
Hadal jeedintii waxay ahayd guddoomiyaha baarlamanka dalka Uganda, Miss Rebecca, waxaana kadib goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti.
Waxa uu tilmaamay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jabuuti in dowladda Jabuuti ay horumar guud samaysay, waxaana uu si gaara usoo taabtay taageerada Jabuuti ay la garab taagan tahay walaalahooda Soomaaliya. Waxa uu xusay in ciidamo ka tirsan kuwa Jamhuuriyadda Jabuuti ay qayb ka yihiin kuwa AMISOM, kuwa oo ku sugan Soomaaliya si ay ula dagaalamaan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa uu u soo qaaday in dunida Islaamka sidaa oo kale looga baahan yahay in Soomaaliya ay ku gacansiiyaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab.
Madame la Présidente, Excellence, Madame les Présidents, Mesdames et Messieurs les Présidents de l'Assemblée, Excellence, Monsieur le Secrétaire général de l'UPCI, honorables parlementaires des pays membres de l'OCI, distingués invités. C'est avec un immense plaisir et un grand honneur que la délégation de la République de Djibouti participe à cette conférence parlementaire de l'OCI. Nous adressons nos plus vifs remerciements aux autorités de l'Iran, pays hôte, pour leur généreuse hospitalité, ainsi que l'accueil chaleureux et sans faille qui nous a été réservé. Nous félicitons en particulier Son Excellence Ali Larijani, président de l'Assemblée iranienne. Honorables parlementaires et distingués invités, des élections parlementaires ont eu lieu à Djibouti en février 2013 et l'Assemblée nationale a été renouvelée. Outre l'intégration des jeunes et de la femme djiboutienne, ces élections ont permis l'entrée de l'opposition au Parlement grâce au scrutin semi-proportionnel. C'est un grand pas historique pour notre démocratie puisque toutes les tendances politiques sont désormais représentées, ce qui aura un impact positif sur la cohésion nationale. Honorables parlementaires et chers invités, dans un monde musulman tiraillé par l'extrémisme et où les forces obscurantistes favorisent le terrorisme, notre pays et notre région ne sont pas épargnés. La menace des Al-Shabaab n'est pas encore éradiquée dans la région et en particulier notre voisin, la Somalie. Toutefois, les multiples efforts de mon pays ces dernières années ont permis de retrouver l'espoir. L'espoir de voir la Somalie recouvrer sa souveraineté sur l'ensemble de son territoire. C'est dans ce sens que notre pays a témoigné une grande solidarité par rapport aux pays frères de la Somalie et surtout participé à son effort de pacification.
Waxa uu tilmaamay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jabuuti in dowladda Jabuuti ay horumar guud samaysay, waxaana uu si gaara usoo taabtay taageerada Jabuuti ay la garab taagan tahay walaalahooda Soomaaliya. Waxa uu xusay in ciidamo ka tirsan kuwa Jamhuuriyadda Jabuuti ay qayb ka yihiin kuwa AMISOM, kuwa oo ku sugan Soomaaliya si ay ula dagaalamaan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa uu u soo qaaday in dunida Islaamka sidaa oo kale looga baahan yahay in Soomaaliya ay ku gacansiiyaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Hadalka gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jabuuti uu ka jeediyey shirka sagaalaad ee dalalka iskaashiga Islaamka OIC. Haddaba waxaa kaloo goobta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Khudbadda gudoomiyaha baarlamaanka oo si dhammaystiran aynu idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana aynu idiin turjunnay, waxa uu u dhigay sidan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. معالي الأخ علي لاريجاني رئيس مجلس الشورى الإيراني، الإخوة رؤساء اتحاد المجالس الدول الأعضاء في منظمة التعاون الإسلامي، الإخوة والإخوة أعضاء مجالس النيابة في مجالس الاتحادات البرلمانية،
Hor iyo horaan waxa aan ku bilaabayaa oo mudan in lagu bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer Iiraan oo dhan ee walaalaha ah.
يسمحوا لي في بدء هذه الكلمة مقام فخامة رئيس الجمهورية إلى أن أسأل والحكومة الإيرانية وإلى كافة أبناء الشعب الإيراني الشقيق، كما يطيب لي أن أقدم الشكر والتقدير حفاوة الاستقبال وكرم الضيافة وحسن الاستقبال.
Sidoo kale waxaa mudan in loo mahadnaqo dowladda Iiraan sida qadarinta leh ay inoo soo dhoweysay iyo martiqaadka diiran ee ay inoo sameeyeen. Waxaana in la xuso mudan garab istaaggii walaaltinimo ee dowladda Iiraan ay la garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed xilligii ugu dambeeyey.
كما يطيب لي أن أشكر الموقف التقدير التاريخية من إيران تجاه إخوانهم في الصومال وشعبه خلال الفترة الماضية.
Dhanka kale waxaa mudan in aan halkan uga mahadnaqo xoghaynta guud ee Golaha Iskaashiga Baarlamaanada Islaamka ah sida ay kaalinta muuqata uga qaateen dib u dhaqaajinta golaha baarlamaanada ee Ururka Iskaashiga Islaamka si ay uga hortagaan dhibaatooyinka soo wajahaya waddamada Islaamka iyo kuwa Carabta intaba.
من الجانب الأخرى، يطيب لي أن أشكر الأمين العام للاتحاد بجهوده في تفعيل دور المجالس النيابية لاتحاد المجالس الدول الأعضاء في منظمة التعاون الإسلامي لمجابهة التحديات التي يشهدها العالم الإسلامي فلسطين وسوريا وأفغانستان وغيرها من البلدان.
Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, kasoo qaybgalka Baarlamaanka Soomaaliya shirkan markiisii labaad si isdabajooga waxa ay ka dambeysay kadib markii kala go' iyo kasoo qaybgal aan heer nidaam ah ku dhisnayn uu soo maray waddanka, middaas oo sabab u ahayd xaaladda gudaha ee waddankeena Soomaaliya.
كذلك الأقليات الإسلامية التي تشهد انتهاكات لحقوق الإنسان في العديد من البلدان.
Hase yeeshee, Ilaah mahadii, waxaa arrinkaas aadka u foosha xumaa waa laga soo gudbay.
أيها الإخوة والأخوات، قال معالي السعادة: إن مشاركة البرلمان الصومالي في هذا الاجتماع للسنة الثانية بشكل متتابع تأتي بعد انتظام ومشاركات غير منتظمة للحكومات الاتحاد بسبب الأوضاع الداخلية في الصومال.
Waxa uu dejiyey golaha baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshe istaraatiiji ah oo la isugu keenayo dhinacyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loo soo afjaro oo loo soo laabo boggii xumaa ee dagaalka iyo fowdada, loona gudbo nabad iyo wada shaqayn iyo dib u soo celin qaybihii kala duwanaa ee dowladda.
ولله الحمد، بعد تحسن الوضع في تجاوز البقية والانتهاكات، قام المجلس الشعبي الصومالي بتبنى استراتيجية جديدة تهدف إلى توطيد الشراكة المجتمع الصومالي وطي صفحة الحرب والانقطاع وترويج السلام وإعادة بناء مؤسسات الدولة في الصومال.
Ilaah baa mahad leh, waxaa jira horumar badan oo dhinacyo badan laga sameeyey. Haddii aan xaaladaas ka soo baxnay ee xumayd iyo kumeelgaarnimadii, waxa uu golaha baarlamanku hiigsanayaa in uu la shaqeeyo, xiriirna la sameeyo baarlamaanada kale iyo in uu abuuro xiriir miro dhal ah oo waddamadaas kala duwan ee baarlamaankeennu u dhexeeya.
الحمد لله، هناك تطورات إيجابية في الصومال في مختلف المجالات، ونحن نأمل بعد تجاوز حالة الحرب والتحديات المتعلقة بالمشاريع إلى إقامة التواصل مع العالم الخارجي وإنشاء تعاون مثمرة مع المجالس النيابية المختلفة.
Waxaannu sidoo kale xoojinaynaa xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashi aan la leenahay Midowda Golayaasha Baarlamaanada ee Ururka Iskaashiga Islaamka iyo sidii loo dhaqaajin lahaa kaalintii ay xukuumadaha iyo shucuubaha ku lahaayeen iyo kaalintoodii libaaxeed ee ku aadanayd midda heerka gobol ah iyo midda heerka caalamiya. Waxaannu isku dayaynaa inaan samayno iskuday aan ku doonayno in aan xoojinno xiriirka ka dhexeeya Midooda Baarlamaanada ee Ururka Iskaashiga Islaamka, iyadoo aan middaas xilligan aan samaynay qorshe lagu daweynayo dhibaatada iyo caqabadda haysata bulshada muslimiinta ah ee saddexdiisa qaaradood sida Afrika, Aasiya iyo Carabta.
وكذلك تعزيز أواصر الصداقة والتعاون مع اتحاد المجالس الدول الأعضاء في منظمة التعاون الإسلامي وتفعيل دور الحكومات والشعوب لها الدور الكبير إلى قضايا المجتمع المسلمين والوطن والدول. أيها البحث عن السبل والوسائل المناسبة لإحداث مرحلة بلورية جديدة المجالس التشريعية في العالم الإسلامي.
Qorshahaas waxaannu u soo bandhigi doonnaa wafdiga ka socda Midooda Baarlamaanada Ururka Iskaashiga Islaamka ee dhowaan booqasho ku tegi doona Soomaaliya.
في هذا الإطار نحن بصدد تطوير مبادرة تضامن تعالج بعض التحديات التي يشهدها المجتمع الإسلامي في مجموعة من ثلاثة أفريقية وعربية.
Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii waxaan aad ugu mahadnaqayaa, ammaanayaana kaalinta ay ciidamada AMISOM ay qaateen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa waddamadii Islaamka ahaa ee walaalaha aan nahay ee garab istaagay, taageerayna shacabka Soomaaliyeed markii ay u baahnaayeen ee abaarta iyo nabadguurku ku habsaday.
إن هذه المبادرة سوف تقدم اللقاءات البرلمان الإسلامي لاتحاد المجالس الدول الأعضاء في منظمة التعاون الإسلامي خلال زيارته المرتقبة إلى الصومال إن شاء الله.
Sidoo kale waddamada deeqaha bixiya iyo kuwa saaxiibka ah. Dhammaan horumarkan waxa ay albaabada u furaysaa bilowga marxalad cusub oo ay Soomaaliya gasho, marxaladaas oo ka hor imaan doona caqabado adag, iyadoo ay socdaan dadaalka lagu doonayo deganaanshaha ammaanka iyo horumarka ay Soomaaliya gaarto.
أيها الإخوة والأخوات، وفي الختام يطيب لي أن أشكر وفدية الحكومة الجديدة التي تقوم بإخوانها السلام الاتحاد الأفريقي وكذلك الدول الإسلامية الشقيقة والصديقة وطول المناخ التي ساعدت المرحلة السياسية في الصومال بشراكة والشراكات ومجابهة الاقتصاد والماضي.
Waxaana ka mid ah dadaaladaas sidii ay xukuumadda ugu suurogeli lahayd kaalintii ay ku dhex lahayd muwaadiniinta iyo sidii ay ballamaheeda u fulin lahayd, gaar ahaan sidii ay u diyaarin lahayd waxyaabaha asaasiga ah ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u baahan yihiin, sida cunnada, caafimaadka iyo tacliinta, gaar ahaan sidii ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha laga xoreeyey qolaha xagjirka ah.
إن هذه التطورات الجديدة في الصومال تبشر بحياة لمرحلة جديدة في الصومال، مرحلة تشهد العديد من التحديات أمام الإصلاح والجهود القائمة لتحقيق الاستقرار والأمن والتنمية في الصومال.
Waxaasi oo dhan ma imaanayaan haddii aan la hormarin qaybaha ammaanka iyo cadaaladda si ay uga hortagto ammaan darrada iyo fowdada, sidoo kalena ay ula xisaabtami lahayd qaybaha ammaanka diidan iyo nabadgelyada muwaadiniinta.
على رأسها تلك المتعلقة بتمكين الحكومة الصومالية بدورها والوفاء بالتزاماتها تجاه المواطنين الصوماليين وحياتهم اليومية، وتوفير الخدمات الأساسية من الغذاء والصحة والتعليم لكافة الشعب الصومالي، وخاصة المناطق التي تم تحريرها بعد السيطرة
Si looga gudbo caqabadahaas, waxaa ku waajiba dowladaha walaalaha ah iyo kuwa gobolka iyo kuwa heerka caalami ahba in ay dib mar kale u cusboonaysiiyaan taageeradoodii Soomaaliya si ay dhibaatadaas uga baxdo. Ilaah ha idinka iyo annagaba hana waafajiyo Waddada khayrka iyo nabadda uu ku jiro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo hadal jeedintiisii kulanka sagaalaad ee dalalka iskaashi.